In adeer, horta hore waxa weeye dowladda Soomaaliya dadka socda waa yimaadeen oo waa kusoo dhaweyseen dhulkiinii, maantana idinkaa gacanta ku haysta, ma fahantay? Anagu dee haddaad anigu ha iga filan inaan ku dhaho dagaal baanu soo qaadaynaa iyo ma jirto. In adeertaa Dhulbahanta deegaankiisii waa joogaa, asagaana ka taliya, asagaana gacanta ku haysta, cidduu kusoo dhaweynayo iyo ciddii kaleba asaga u taalaa. Laakiin anigu waxaan arkaa in jab weyn igu soo socdo ninkii dhammaaye waraaqahan ii qoriyey ee maaragtay xilligii Muuse joogay waraaqaha beenta ah faafiyey, maanta uu Ciro la heshiiyo oo maaragtay uu yidhaahdo waxaa siyaasad bay ahayd, waxba kama jiraan. Anigu waxaan arkayaa qaatumada ay yabyabteen inay kala daadanaysaan arkayaa de rajo xumo inay igu soo socoto.
See inaad rajaxmo noogu soo socota asagoo tan dowladdii Soomaaliya maanta noo soo socotaba, dowladdii Soomaaliya oo dhagaheeda wadata, ninkii James Swan baa soo socda oo UN-ka oo dhan ugu sarreeya. Sidee bay u kala tegaysaa inaadeer? Ma meesha aad arkayso oo laga qaylinayo oo nimankii Harabcada ay soo socdaan, kuwan United Nation ka socda balba waxaad leedahay way kala socotaanoo hebel baad ku dhigtaan. Anigu saan idin yeela garan maayo, ilmaadeeraya, wallaahi saan idin yeela garan maayo inaad haddaan dee waxaana aqligiinaan eegaayo haddii dhinac walba isla waa idinla yaabaa. Iska daaya ilmaadeeraya, qabadda Ilaahay ha idinka reebo. Meeshaasi SSC waxa weye nidaamkeeda wuu dhaqaaqay, meel wacan buu marayaa. Marka niyadda ka saara cudoon wata iloogu ma baxayso, idin baxda la rabaa tirigayso run baa.
Waa may, waa ilaaweynaa inaadan, waa ilaaweynaa, waan kugu raacsanaya taada inaad wadatide, laakiin labadii gobol iyo barkii uu Xasan Sheekh uu nigu yiri keena, ma maxaad usoo dhamaystiri weydeen de?
Waad ilaaweysaa, waan ogahay, dhib male.
Taa buuna iga fadhiyaa leena ku socda, dadka kalena siinaadeen jawaabteediina dee maad iiga jawaabay su-aalahan ku weydiiye.
Waaya, waxaan siinayaa Aarka Sool baan siinaya. Aarka Sool, soo dhawow. Fawsiyo dhashii iyo kuwan D5 baan siinaya.
Cabdilkariim, waa ku salaamay. Sheekadana waan dhegeysanayay. Doodaada marka hore markaa gabadha la sheekeysanaysay ay ka hadlaysay, magaranaysaa, SSB iyo arrimahaas. Anaga ma u baahannahay maamulka Khaatimo intan gobolaha sida Oog iyo Caynaba iyo gobolaha yaryar intan, magaranaysa. Hadda waxaan u baahannahay gobolkeen intan dhisno. Arrinta waxaan awooddeena waxaan saaraynaa deeqmaha adduunka ka imaanaya oo lacagta adduunka ka imaanaysa intaan gobolaheena aan marka hore aan maalgelin gelino, aan dhaqaalo gelino, aan gobolkeena soo dhisno. Welina waxaa maqlay China waxay bixisay deeq weyn oo aad u badan ee siisay dowladda Soomaaliya. Waxaa la bixiyey 1.2 billion. Haddii doonaysa inta ogaatid, waxa weeye 1.2 billion. Hadda Google gelisid "China investing in Somalia", lacagtaas waxa weeye qayb baana soo gaaraysaa oo aad muhiimsan. Waxa weeye mashaariicda noo soo socota, danta aan ku leenahay Soomaaliya way ka weyntahay 100 jeer maamulka yar oo la dhaho Somaliland oo xaggaas ka yaala. Dantiina wax kasta ka weyn. Welina waxa weeye waxaa isku qabsaday Shiinaha iyo Turkiga, waxay isku qabsadeen ceelalka shidaalka oo Holhol iyo gobolka kale oo Sool ku yaala iyo ceelal shidaal la rabo inta laga qodo. Dantaan ku leenahay Soomaaliya wax kasta ka weyn. Raggaas, magaranaysaa, shalay wax way 30 sannadood ay, magaranaysaa, mustaqbalkeena lumsiiyeen. 30 sannadood ka kale mustaqbalkeena ma lumsiinayno. Mashaariic waaweyn oo aad u badan ayaa noo soo socda. So mustaqbalka aniga markaan baaritaan aan sameeyey, aan arrimo badan aan baaritaan ka sameynay anigoo dhalinyarka kale, waxaan ogaanay, magaranaysaa, meesha waxa lasku haystaa maamulka Puntland iyo Somaliland waa ceelalka shidaalka. So ceelalka shidaalka ee gacanteena hadda ku jirta maamulkeena, ceelalkaas haddaan soo saarno, horumarkaan helayno yaa wax kasta ka weyn. Gobolka kale xagga, magaranaysaa, Somaliland wax ceelal shidaal oo lagu sheegay ma hayston. Ceelalka shidaalka ay aad u muhiiminayeen waa gobolaheena, maaha jecel oo loo qabo Dhulbahanta iyo arrimaha. So kheyraadkeena wax kasta ka weyn, annagaa lahaasna, cidnana mana u baahannahay. Thank you very much.
Fawsiyo qaado, Fawsiyo, Fawsiyo ma joogtaa? War suldaanka khadkaa ka xumbaanay si Ibrahim iyo maaqan telefoon baa usoo gala u dhacay. Fawsiyo, dhashii SSC mise daashi weeye?
Asalaamu calaykum, Cabdikariim.
Soo dhaweynaa Khaatumo.
Waan dhowahay. Saddex wax baan ka hadli rabaa. Gabadha waan dhageystay markay odhanayso Cabdirasaaq baa inoo soo noqonaya mise waxaas. Horta Cabdirasaaq hadduu soo noqonaya, walaal, soo dhaweysta, laakiin reer SSC dhan Cabdirasaaq kuma xirna.
Haddaad tirahdeen warqado inoo qoraya, maya, warqadaha keligii muu qoraynin, dad badan baa warqadaha qoraya oo human right-ka ka shaqaynayay. 800 oo nin bay nagaga dhintay Lascaanood. Somaliland hadday shalayto fiicneyd, maxaan ugaga baxnay? Maalin walba dadkeena lagu dili jiray. Educationka, human right-ka, maxaa la dhahaa, democracy baan ku weynay 20 sano saa nin Somaliland iyo Puntland ku dhex jira. Maanta dhulkeena waanu haysanaa. Mustaqbalka reer SSC, caruuraha educationkooda, maxaa la dhaha, human rightkooda iyo environmentkooda iyo waxoo dhan inagaa gacanta ku haysana, inagana dadkeena la jaaheynana. Hadday noqoto Soomaaliya, Soomaaliya already waanu nahay, halkaasaanu tegin. Xitaa haddaa tirahdeen gobol iyo bad ma noqonaysaan, xitaa small village hadday noqoto, Somaliland kuma soo noqonayno. SSC way dhaqaaqday. Maxaa la dhahaa, Somaliland iyo Puntland waxaan dhahayaa asalaamu calaykum ilmaadeeryaalo, dhulkiina waad haysataan, noloshiina waad haysataan. Qalbada ka saara SSC. Hadday easy noqoto, ka saara, waxayna dantiina sii samaysta waxaad 30 sannadood samaysanayseen inaga. Laakiin intii 800 oo qof laynaga dilay, lafaha ma qaadanayno, ma qaylinayno, ma ooyano, laakiin waan sii soconnaa. Asalaamu calaykum, dhami Cabdikariin.
El waryaa, waa darwiishad ajnabi ah. Talo ma Ingiriiska ku baratay darwiishadaasi?
Soo dhow adeer, waxaan siinaya Queen D5. Soo dhow.
Oo miyaad ii yeertay?
Hafuusir ku soconaya waxaa ku
Mar hore inaan ku yeedho waad maqnayd inaa.
Waa ma ku cishaan tukanayna iska gaabin.
Qaadanayo, maasha Allah.
Cabdikarim, gabdhaha ka horeeyo iska khaladba sameeye.
Haa,
Ha.
Ku soco.
Waree, ninkan goormuu imanayaa? Ninkan goormuu imanayaa?
Dhaydka adeer ma hayo anigu xilli ku imaanaya, laakiin wuu imaanaya.
Laakiin official news haya oo xaqiiqa ah, arbuu wuxuuba social media iska yahay.
Galaalow, iman maayo.
Maaha.
Iman maayo, waa iska hadal, waxaas ma imanay, ma soo socon.
Imanayaa, wuu imanayaa.
Adiga waxba kaa weydiin maayo.
Waa run, wuu imanayaa riiqa insha Allah.
Waxba soo weydiin maayo kala.
Saaxiibada jirig waa bisalaa.
Queen.
Maya, dhib male, dhib male, dhib male hadduu rabo.
Queen
Ayayay igu beegan.
Qalbaday u ilaalinayaan isagu.
Ay, galaba ma dhamaysay?
Atriga ayayay igu beegan. Waryaa, ee ninka la yidhahdo gabadha trig yaa la baagin, waayo way kaftataa bacay tato. Okay,
Aad u metri.
Waa soomana ma rabay, buuqan ma rabay. Su-aashaas baan ku weydiinay.
Waaya. Maya adeer, waa official anigu saan hayo.
Waa waxa soomanta shawaalkii miyaa lixdii beri?
Ah, shawaalkii baa dhamaystiraya.
Insha Allah.
Okay, iska kaftaga waa ka cararayaa, iska war.
Insha Allah.
Trig waa ku salaamay, waa ku salaam. Iyo gabdhaha kalaba iyo gabdhaha.
Walaalo, waan ku salaamay, aad baan ku
Kuwa kale waa iska dhulbaato, waa iska salaamay yidhi. Adigaan isleeyahay waa ajnabi iyo salaan.
Waan ku salaamay walaalo. Wasiir Khaatumana waan salaamay, muddo maan arkin, long time.
Oo kaa qaaday walaal, kaa qaaday fahantiin. Maxaa haysiin topica ka hadlaysiin? Bal ii sheego, Cabdikariim.
Ku soco ina adeer.
Kii prime ministerka ku
Ah, ku soco. Kii ra'iisul wasaaraha ku soco, haa, meelaha adigu meesha rabti karid, inkastoo aan
Ra'iisul
seexanayo baxayo, haa.
Ra'iisul wasaaruhu de wax meel laga rido maaha. Waxa weeye ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed oo qof walba isaga ra'iisul wasaare. Dee shacabka dowladeedu hadday u imaanayso, dee kolley wax weynoo maaragtay, dee waa sidii la rabay weye. Last time waqtigii ugu dambeysay waxay ahayd waqti hore, 40 years ago. Marka dadkan iyo deegaankan iyo madaqadanba dee mas-uulkooda iyagay ka saaran tahay. Waa dowladii federaalka ee lagu wada midaysnaa ee federaalishinka ahayd. Dee maasha Allah, maanta magaalada dhalaalayso shacnigeeda yaabis. Iyo wallaahi shalay ciidii baan daawayo, wallaahi maasha Allah, anigii baa waxaa noqday ma Londontii aad joogtay ee aad ku nooleed ma dhex fadhidaa mise walaas caalkan? Amiin, anigii baa maasha Allah baan leeyahay, tabaaraka Allah. Wax walba oo lagu dadaalaa waa la helaa, Ilaahayna waa kula dadaalaya, adiguna dadaal buu ku yiri. Marka meelaha carwooyinka la daawaday iyo meelaha ciyaalka loo geeyey ee de waxyaalaha quruxda animaalka iyo laaxooyinka adduunka ee beerta u bixiyeen. Aniga anaa waxaa noqday is unbelievable baan leeyahay. Marka maasha Allah, haddii wax qabsi iyo isku tiraas aad noqoto, abaaraha Ilaahay naga qaaday, colaadaha, dee waa Waxay wax ka badan baa la samaysan karaa, waa less than 2 years. Haddii the next 10 years ay noqoto, anoo badinayninba, ama 5 years. Amazing.
Shaqo fiican baa socota, aad u weyn, aad u weyn.
Anigu Ilaahay hadduu yiraahdo, markii ugu horreysay waxaan tegaya, hadduu Ilaahay yiraahdo, July.
Doqolooyinka Dariskeena qaar badan baa maamulkii nala qaatay oo waxay dhaheen waa idinku soo biiraynaa Fuusiyo.
Annaga wixii Soomaaliya muslina Ilaahay yaqaan oo soo dhaweynina.
Haa, wixii Habar Jeclada dariskeena oo dhan qaar badan baa ogolaaday. Iimaan Ducaali faamiligooda hadda waxay
Yeah. July baan tegaya insha Allah.
Dumaashadeen Iimaan Ducaali faamiliga
Markii ugu horreysay July baan tegayaa.
Wallaahi anaa kaa dambeeya anigu dhowr 2 bilood 3 bilood.
Doorashada doorashada waa joogaa, doorashada waa joogaa.
Anigu dhowr bilood baan kaasii dambeynaya.
Waa August soo
Tobnaad baan tegayaa, dhamaadka tobnaad baan tegayaa, haa.
Marka ra-iisul wasaare hadduu yimaado, Ilaahay u qoro oo dee nin walba saantiisa Ilaahay baa wada. Markay Ilaahay saantaada qaado unbaa meel la tagaa, dee mar kale lama tago, lamana khasbi karo saanta. Aniguba gobolkii Sool anoo intaa arag, dee July hadduu Ilaahay yiraahdo, ona wax kale malaka mowdka unba dee iga hayn kara. Inta ka sokow waxa weye diyaar baan u ahay. Dee ra-iisul wasaaruhuna hadduu imaanayo, dee waa ummadiisii Soomaaliyeed. Wax hadda maaragtay dee.
Ha, Jawhar waa tagaa, Beledweyne waa tagaa, waxay kaga duwan tahay baan garan waaya anigu magaaladan. Ya.
Maya, waa lasoo dhaweeyo. Prime ministerka qof walbo Soomaali walba san dadka usoo wada dhaweyn jirnay.
Waa mahadsan.
Qof walbo idin yimaado ummadda Nabi Maxamed Soomaaliya soo dhaweeya oo dee qofkii gurigiina idinku yimaado. Martida waa dadka loo soo martay waa dad wanaagsan. Marka ra'iisul wasaaruhu hadduu yimaado, kolay si la sheegayay waa markay qabanayaan shirka wiiglaha, khamiis walba wiigii bay qabtaan.
Waaya, mahadsan.
Kolay waa next Thursday baan umalaynaya, 10-ka bisha, 10kiiba bishiiba hal mar bay qabtaan. Marka insha Allah.
Aada u weyn, waa mahadsanta inaad khayr baan rajeynayna. Waaye Queen D Faafe, inaad soo dhowo tolmowna waan siinaynaa, bal gabadhaasina iyadana aragtideedan eegayna.
Ama Ilhaan, waan ku salaamay Cabdikariin, waan ku salaamay inaad asxaabta meesha kuu saareen iyo inta joogtaba.
Soo dhoweynaa.
Ilhaan ma belle sœur, soo dhawow, merci, waan kaa qaaday, ciid mubaarak Ilhaanay. Wuu imanayaa, jimcuhu imanayaa baa layidhi, insha Allah hadduu Alla ka dhigo, Ilaahayna nabad ha nagu keeno.
Ilhaan ma saarna meesha.
Ilhaan hoos bay joogtaa, hoos bay galaasaa Faransiiska, waan la socdaa.
Haa, aada u weyn, aada u weyn, haa, gabadhaas waa salaamayna.
Maasha Allah, wacalaykum asalaam dimaash, soo dhawow. Maasha Allah, marka insha Allah Ilaahay nabad keenaan leenahay, anagu tagno tallaabsana ee dee walaalayaal qalbada noo sii daayay, niyadda naga saara oo qalbada iska kaaya iloobaan leenahay reerka jaarkeena ah. Waad nagu khafiifteen.
Maya, waynagu soo biirayaan.
Haa.
Maya, anaa ku iri hadda qaar badan baa diyaara, waynagu soo biirayaan.
Hay. Sax.
Anaa warka hayee dee Habar Jecloo dhan hadda gabadha imanaliya kala joogta iyadu, laakiin xoogaa wayeel
Qofkii igu qosolka badnaa waa ilaaway ee Cabdikariinow.
sigaanutiga ma raacay intay
Idinkula dhuuqay qofka maanta qolkii aad hoosta joogtaana joogay, qofkii lahaa nuclear baanu diraynaa, inuusan prime ministerka diyaaradda ku dhufanaynaa.
Ma maqlashay qolkiisaan jaarnayn hadaayo mid nacaasaa soo dagalay, nuclear baan diranaa, war waxa ma diri sidee, war afkaaga qalalan
Saacadan baan qofkii saacadan.
Qosle.
baad Berbera dekadaada qalalan baad ka hadli la nuclear haysatide, iska fariisaan dhulkiin hani burciyo Berbera Hargeysa leedihiin walaalahayna deeqdaan anagu tagno tallaabsanayay dayaxaan iminkana koranaaye.
Wallaahi laakiin wallaahi qaar baa muraara dilaaca. Anigu waaba la yaabanahayo reerkan, waxaan idhi maxaa qaldanta ilmaadeeraya? Wax reality ah oo aad aragtaan ra'iisul wasaaraha maanta inuu yimaado imisaa ka horreeyey? Wasiiraa imaanayey, niman sirdoonaa imaan jiray, taliyaha ciidanka booliiskaa yimi, ninkii Galmudug ugu sarreeya baa yimi, 36 xildhibaan baa yimi. 2 sanay maamulkani jiraan, imise qof oo Soomaaliya ka yimi baa maalin walba imaanayay, xitaa kuwii mashaariicda imaanayay. Maxaa qaldan meeshan? Wufuudda Soomaaliya mar walba way imaanayeen, dee ra'iisul wasaare iyo madaxweyne un baan imaan, iyaguna mid ka mid ah hadda imaanaya. Marka wayba inkireen gabdhaha hadda meeshay la saaran oo waxay leeyihiin maba jirto bay leeyihiin.
Waxaa khaldan karin.
Halkaa in adeer, maya, halkaa iga siiya Cabdikariin oo in adeer su-aasha aan kaaga jawaaba markii dhaweyd maan ka jawaabin. Horta in adeer meel kuma kala tegayno, dad isku deegaan ah baynu nahanay, ma fahan?
Hey, bal haynooga jawaabtay suga ilmaha adeer intaas. Hay.
Haa, yara sug in adeer Queen.
Hay inaad.
Maxayd horta in adeer dadku waa tol, meel lagu kala tegayo ma jirto, dad deegaana wada degan baynu nahanay, ma fahan?
Horta yaad ka tahay? Horta yaa tahay? Dhal bal sug inaad yaa tahay horta?
Anigu gabar Habar Jeclaa baana in adeer, oo Muuse Abukar oo Biciidaa baana oo Baha Faaraxa, ma halkaa ma kaaga sii wada?
Waay qaad qaad maya way wad ma intaa ka bacdi ma rabay wad intaa hadaa tiri.
Haa, in adeer maxay ahayd horta dadku waa dad talo wada deegaanka wada dego, maaragta meel lagu kala tegayo horta ma jirto Cabdikariino.
Waay.
Laakiinse in adeer waxay kaga duwan tahay raggii hore imanayay magaalada Laascaanood.
Ra'iisul wasaaraha total waa kala duwan yihiin, waxayna u kala duwan yihiin arrintan waa arrin uu Xasan Sheekh wato, anagu waanu ognahnay, ma fahantay? Waa arrin uu Xasan Sheekh wato weeye, waa arrin mashruuc uu Xasan Sheekh soo bixiyey, waxa weeye oo jeena dabada ka riixayo ee lacagaha la rabo in Laascaanood la keeno oo garaadada lagu buushgareeyo, la rabo inay maaragtay wafdiga Somaliland imanaya in mandaqadan lagu qalqalgeliyo, la yidhaahdo dagaal baa ka socda oo ee la rabo in mar kale dagaal lasoo qaado. Inaadeer, anagu waanu la soconaa waxa meesha ka socda, laakiinse ha yimaado deegaanku waa deegaanaad leedihiin, ma fahanti?
Xagee dagaalka lagu qaadayaa? Sug, sug, sug.
Waa lasoo qaadaya, waad arki doontaa Cabdikariino. Maanta hadduu yimaado, maxay ahayd, ra-iisul wasaare Xamse, hadduu magaalada Laascaanood uu kasoo dego, soo maad arag waxa ee wado uu doonayo inuu buushgareeyo, uu Dhulbahanto uu ku buushgareeyo, uu yidhaahdo dagaal ha lagu qaado iyo door oo waxa weeye mandaqadan qalqal ha lagu geliyo. Inaadeer, barnaamij noocaasa oo Xasan Sheekh ka dambeeya baa horta meeshan ka socda. Sheekadana waa sheeko niiga facweyno, waa sheeko uu Xasan wato weeye, ma fahantay?
Sanaagay soodigii lahaa erer Somaliland isla naxaas.
Nin walba wuxuu yuukumoodaa in reero weerar lagu qaado.
Inaadeer, siyaasadda arag, siyaasadda walaal ma laha irir Samaale arag heebtu
Nin walba wuxuu yuukumoodaa.
Irir Soomaaliga
inaadeer meel bay taala, dhegeyso.
Nin walba wuxuu yuukumoodaa.
Xilligu isbitaalka haddana gashatay miyaata?
Eer Soomaaliya way ka baxeen, sug hor.
Maya, dhegeysta horta, waxna waa kaftan inaadeer, waxna arag waxa weeye.
Cabdikariino, gabadha su-aal aan weydiiyo, su-aal wanaagsan aan
Waa reer dhegeyso.
Weydii.
weydiiyo. Walaalay, waa adiga yiri dad tolaan nahay oo degaana, sidee tolkuna walaalay? Marka aad maxaad u fikri weydeen mar hore? Maxaad mar hore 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 u ogaan weydeen? Dadku hadday markay kula hadlaan ku dhahaan walaalayaalow orda in yar dib u dhaca, bal in yar uun dib u durka, maxaad banaanbaxu sameeyeen? Dowladiina ula hadli weydeen? Wareere, dadku waa dadkiina une, aynu dib uga degno, dowladda ha ku degdegina, kasoo baxo idinka midiyaha watay. Midda kale, marka leeda tol bayna seen tol ku nahay, marka aad madfaca caruurahayga aad u kala bedelaysay BM-ka 15 dhaanlaha dhuunlaha aad caruurteeda u bedelayseen, tol ku noqona walaal. Marka walaal, ma xaggee idinka martay miyadii? Marka xaggee jira walaal qalbigiinu wanaagiinu?
Inaadeer, mid baan kuu sheegayaa, dad isma dilin inaadeer. Horta Dhulbahantow fudeed, Habar Jeclada iyo Dhulbahantuba meel bay meel fudeed ah baad inaadeer arag arag anigu dhegeyso kelmad. Maya dee, arag, anigu inaadeer idhegeyso, ma ku caaye inaadeer, ma ku caaye.
Horta waxaa kuu fiican waxa inaad qirato. Marka labada qof dadka waxaa isku soo dhaweeya walaale.
Dhulbahantaha iyo Habar Jecladaba fudeed baa ku yara jira. Idhegeyso inaadeer, dee aan kuu jawaabay, dhegeyso inaadeer.
Isku soo dhaweeya markaad wax qirato, haddaad ka fog
Inaadeer, waa qiranayaa, dhegeyso. Anigu meelay shacab ku dagaalameen oo dad ku dagaalameen maan aragtay inaadeer.
Marka dadkii lama dilin, madfaca lama dilin, shacab lalama dilin.
Reality waxaan siyaasad bay ahayd, no, siyaasad bay ahayd inaadeer, dhegeyso.
Xabaddu dadkay taqaanaa way ka kor baxdaay, kuma dhacdee.
Dowladda meesha joogtay, Inaadeer dee maya, dee hadalka ha iga soo dhexgelinay. Meesha anigu shacab ku dagaalamay meel anigu maan arag inaadeer. Dagaalka Laascaanood ka socday inaadeer geeleynaa wada daaqaya, dhegeyso, realityga ka hadalno.
Oo magaalada ma dhagaxyaa deganaa, meel dad Maya, magaaladii Laascaano ee duqaynaysay abba iyo magaaladii dhagaxaan baa dhex fadhiyay.
Inaadeer, waa la socotaa dalka waxa ka jira. Inaadeer, magaalada rasaas laga soo ridayo, ciidan galay iyo ciidan baa iska hor yimiye, laakiin shacab deegaamadeenii iyo tuulooyinkeenii isku dilay inaadeer may jirin.
Waxaan ku yidhi anaa shacab ahaa aniga.
Geeleyna ayaa wada.
Anaa shacab ahaa, kuma hore shacab baa ii yimid, anaa shacab ahaa. Madaafiicdu annaga nagu dhacaysa walaal, waa aqliga, waa anuu hadda Burco Hargeysa dagaaladii kugu dhaho, waxba adiga kuguma dhacay oo maada qeyn, waxba kuguma dhicin. Hadda haddaan ku rara
Inaadeer dhegeyso horta, Foosiya iyo horta qalad waa dhacay inaadeer, waa kuu qirayaa, qalad waa dhacay. Muuse Biixina waad ogeed cuqaal iyo dadba inay kasoo wada horjeedeen oo lalahaa reerkaa faraha ka qaada. Hadday maanta diideen oo meesha siyaasadi soo gashay oo siyaasadoodii isbedeshay, faraha ka qaad inaadeer. Waa kuwii cuqaasheedu halkaa istaagtay ee ka lahaayeen.
Laakiin mid kaliya
Dhegeyso inaadeer, ciidanka inta ku jirta inaadeer waad ogtahay ciidanka Laascaanood joogay 70% inaadeer Dhulbahantay ahaayeen.
halkaa la isla
Realitiga lahaa iska indha tirina.
Maya, ana qof joogo ciidan
Waxa weeye ciidan aad ka tirsaneedeen, maamul aad ka tirsaneedeen tirsaneedeen baad ahayd.
Waa haddaba waaye. Inaadeer Fawzi dhamayso, inaadeer isuga.
Ma inaadeer, ma murmi karee, laakiin realitiga waxaa kuu sheegayaa shacab isma dilin, shacab meesha inaadeer geelina shacab isma dilin.
Shacab isma Shalay markay la isku dilaayay 2 wiig ka hor, shacab isma dilin. Wiilal Soomaaliya labada dhinac ma dhamaanayso hadday inta afraanta ku jirtaan.
Fiir fiir.
Dadku ogow.
Fawziya, waxaad ku dartaa.
Ma inaad ukaadi ukaadi. Nolosha inta nolol la isku soo dhawaan maayo inta aad wax dafiraysaan. Shalay 2 wiig ka hor Rabadaankii waa shacab wey waxa dagaal dhowr shacabka seed u taqaanaa.
Labada dhinac dadkii dhimanayay waa shacab walaal. I don't know shacabka saad u taqaano.
Fawzi iisoo ku fiinaadeer, waxaan siinaya gabadhaasi wax wey gabadhu waa inaa xiijinaysaa haddii kale.
Okay, Fawziya, mid baad Cabdikariim, hal mar, hal mar, Cabdikariim, hal mar ها fiiri, waa hal mar baan ku sheegay, dhegeyso.
Ha dhamayso kuwiina dhamay.
Maya, hadda walaal waxaan kusoo dhameynaya.
Fawziya, hal mar suginaadar, waa ku bari hadda, waa wax yar baan ku darsana, please, waan kuu deynayaa. Fiiri, markaad banaanbaxaysan Burciyo Berbere Hargeysa ka banaanbaxaysana lahayd hala laayo Dhulbahantay faqashta hala laayo, ma fataatiir shacab ma hayn kuwaasi? Saa kuwii lagu dilay ugu dambeysay boqol dharkan yahaayeen, gidaar bay haayeen. Walaal, waxaan kuu sheegaa, runta isku qirta oo war wallaahi darbigii Baarlin baa soo socda, sidan si maahin darbigii Baarlin. Shidaalkiina hadda markuu ra'iisul wasaare yimaado, hadduu Alla ka dhigo, shidaalkayga adduunkayga baan soo saaranayaa. Khalaas, tagoon tallaabsayay anigu waan tegaan oo isisiiyey, cagaygan ku istaagay, anaana cagayga lawada hoos iman doonaa. Soomaali oo dhan cagayga hoostiisaad ka arki doontaa. Will seat 26 25 dhamaadkiisa hadduu Alla ka dhigo, cagahaygaa lasoo wada hoos fadhiisan doonaa. Shidaalkayga, dheemankayga, diyaamoonkayga baan soo saarnay, adduunka dhan baan soo fagayaa. Aan le welcome.
Waxyar iida walaalo, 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 suga suga, horta taa inoo dambaysa walaal, dhegeyso.
Come to reality. Ha taabanaya.
Ilmaha yara hadda guriga joogta ayaa og inaynu isku dhimanay oonu kala dhimanay. Waa ilmaha yara qurbaha ku nool baa og, ee aniga hoos fadhiya ayaa og inaynu isku dhimanay oynu kala dhimanay. Ma wacna wixii inaynu dafirno. Faamili badan baa dabcan aniga ku leeyahay, si aad baan isugu dhex jirnaa, anigay kula hadlaya, laakiin wallahi waa kala dhimanay waana isku dhimanay. Wixii in la dafiro waa ceeb. Waa inuu reality ka hadlaa, inuu Ilaahay wax un alla adduunka haa marka adduunka inuu wax kala fadli kale Ilaahay keeno de dadka quluubtooda wax kusoo dejiyo mooyaane, meel dheer baa la kala aaday oo waa la kala fogaaday wallahi.
Fawzi Fawzi, ina dhaaf inaadeer intaas gabadhaas waa iska hada dhamanay adigu. Ah, waa mahadsanta.
Aad baa loo kala fogaaday. Laakiin hadda inaan anigu mid baan la yaabay walaal, guri reer leeyihin hadda waa waxaa arkay qolalkii naasa hor ku qaylinaysid dad qaar kulligiin maaha, qaar waan arkay realitiga maanta dareemay. Horta saddex reer, saddex qof ayaa realitiga complete reer shaqsaaqoyda ka dareemay. Kii godka galay realitigii buu dareemay, waayo adduunkii uu ka tegay walaal. Kii noo xiran oo la xiray oo macbuuska, dee macbuuska qofka markay labada dhinacna realitiga way dareemeen oo dareema. Kii dhaawac isbitaalka yaalay oo maanta uu og yahay wax u maqan iyo wax u waxayna waa asna oo og tolo siad ku dawo, sida adduun kusoo noqotaa, sidaad ku soo baxdaa, sidaad ku guursataa, sidaad ku socotaa, sidaad lugaha iyo laxaadka iyo adduunku heshaa, kaana realitiga wuu dareemay. Waa saddexda wax ee adduunka realitiga dareemaa, waa saddexda. Inta kale way baqbaqlayn karaan kulligeen, baq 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 baq, saddexdaas reality maanta.
Waay
Marka walaalay, caadi iska dhig, dhul iidin lahayn bad maanta waxaa arkay idinkoo leh ma waxayn karo, ma imaan karo, kana ku dhufanaynaa, kana waxaynayaa inuu imaado maahan, dowladdeeni baa baabaysa, odaygan haka cadee madaxweynahan bilaarta le baa lagu leeyahay. Madaxweynahan xitaa, madaxweynahooda xitaa waa caynaya, ha baxo nimankii kale. Walaal, rag baale dhulkan inta aad aaminaysaan dhulkan inuu qabiil iyo rag ay leeyihiin aad aaminaysaan, reality way ka fognaa, waana ka baxanay.
waay waay, waxaan siinayaa gabadha Tulmug, waan siinaya UK inaad soo dhow.
War waa ku salaama Cabdikariin iyo Fuusiyo iyo Tolmo iyo dhammaan iyo dadka ku dhageysanaya asxaabta.
Waay, soo dhow inaad.
Tolmoona waa ku salaamay.
Waan idin salaamayaa inadeer UK inaabti, waan ku salaamay inaabti. Salaamu calaykum. War horta waan idin salaam.
War caawaba u darnaa Cabdiqaadir, waa maxay dadka qaqaawanu meesha keenay? Bal soo ku soco Tolmo haddaa soo
Waa dowladdii Garxajis oo waa dowladdii Garxajis oo dadka
Waar inamada iyo
reerka ka daayo dowladdii rabbi reerka ka daayo.
xidhanaysaa.
Maya, Cabdixakiim waa xor, waa xoro.
Dowladda Muuse Cabdalle, dowladda Muuse Cabdalle.
Waxaan ku idhi habeen walba halkaasu waxaan ku idhaa siduu doono habeen walba dowladdii Garxajis, dowladdii Garxajistan buu hayaa. Dee waaba yahay oo waaba
Horta waa arrin Cabdikariin oo dowladdii Garxajis ood ku
habeen horta ninkan shaqaaba u soo baxdayba sidaynu kursiga u fuulay. Habeen Ilaahay keeno Cabdixakiim wuxuu ku hayaa reerkii uun dowladdii Garxajis cirihii sidan kan. War horta xor baa tahayoo Ciro Ilaahay horta waxa mahadiya Ciro inaanu ahayn nin gacan ku dhiiglaa.
Tolmoone dowladdii Garxajis maxay samaysay? Caaw.
Cabdixakiim dee wixiisa ha iska walaaqdo, waa iska xor. Dowladdii Garxajis cirkaasay maraysaayo annagaaba madax anigiyo Saare Xaaji Saalaxba madaxtooyadii baan.
War dadkii bay raafaysaayoo nimankii war nima dadkii bay xidhxidhaysaa UK, dadkii bay xidhxidhaysaa, way qafaalanaysaa. Nimankii Habar Awalo kursiga joogay bay hadda u soo dhigatay. Waa xaqiiq weeye inaade reer caadiya ma
Waar heedhe,
Dee
reer caadiya
waar heedhe,
kuwaas waa kuwa reer duulaanka oo dadka ku diraya.
ma tihiin Tilmoog.
waar heedhe Cabdixakiim, war adigu halkaa taa ka hayo, waxaan ku idhi adigu halkaa ka hay taadaas.
Haa, iyagaba duulaanku ah meesha waa dawaqiyaba. Ra'iisul wasaaraha soo dhameynaysa Tulmooga, inagu isku tiim baynu ahayn. Ra'iisul wasaaraha nala soo dhaweeye, U olole, madaxtooyadii baad joogtaa, ninkaa la shaqeey, mashaariicdana waa idinka soo dhammaynaynaa inaad tulmoog.
May, waxa weeyaan, I hope horta inuuba imanayaba. Anigu ma qabo inuu imanayo, laakiin waan soo dhaweynaya hadduu imanayo.
Ma qabtid miyaa inuu imaanayo?
Talamada uu imanaya oo soo socdaa hadduu Alla ka dhiga, jimcahan baanu soo hayaa hadduu Alla yidhaahdo.
Wuu imaanayaa inaad ninkaasi.
Waa horta nin waliba waa xor oo
Insha Allah.
Marka
halkuu doonuu tegi karaayo, cid ka xigtaa ma jirto. Geyi Soomaaliyeed Hargeysaanuba kaalay leenahay haddaanu doono.
haya dee adigu de Soomaalinimadaad aaminsanay tolmooga nala qaado adigu horta oo waa nala olole. Waxa weeye ilaa anagu mar baanu intaan kursiga koona wax badan baa laga faa'iiday.
Oo in adeer muxuu hayaa dee? Haddaba ha idin yimaadee, waaban soo dhaweynayaa. Muxuu idin wadaa?
Wax badan buu hayaa in adeer Soomaalinimo.
Dhar buu noo keenayaa, dhar, dhar.
Dhar miyaa la qaaqaawanyey?
Ah. Maya, maya, inaad lama qaaqaawane, adigu wax badan buu ka helayaa dee.
Dee maye, anigu inta waxayba hayaanba Xasan Gurguurta lacagtiina waa laga jaray. Oo meesha
Caawa Jabuuti buu joogaa Xasan Gurgurta, hadda Ismaaciil Cumar Geele life la soo gelay.
Xasan Gurguurta isagii baaba imika waxaan ku uri yaaban oo meel walba dee odaygii Donald Trumpna waa ka goostay wax walba, oo dunidiina cidhiidh bay gashay, oo meel walba waa ka dagaalka ku qaadayoo wixii USAID iyo wixii waxaan ku uri cawimaad iyo wixii wax waliba waa tala jaray. Markaa Xasan Gurguurta isaguna meel cidlaaba.
War heedha, waxaa soo maray qolal Habar Awaloo laga ooyaya. Ninkan ma Habar Awal baa dildalan?
Waa Habar Awale. War bal meelahaasan soo marayaaye haddaba aniga laftirka waxaas leeyahay.
Waar inanka yar maxaa helay? Anigu kamaba laba socdo waxane.
Dee idinkaa xidhay, dee idinkaa xidhay dee.
Islaamo ooyayaan wallahi bilaa iminka soo arkay oo qolka
Haa wallaahi billaah,
Na waxaas waa been.
gabadha ooya
wallaahi billaah.
Oo waxay inanka gacmaha taagayaa waa maxaa jira?
hadda soo maray.
Dee wiilku waa Habar Awalo, qoladiinnii dowladdan Garxajis baa qabatay, wax bay geeyeen, ma garata? Odayga Cabdiraxmaan Ciraa wuxuu rabaa inuu
Maxaa marka filimka laga soo sameeyey? Filim baa laga soo sameeyey.
Waar
haa inaadeer waa nimanka.
waar Cabdixakiinow,
Wallaahi waa Eeraani wey, wallaahi waa Eeraani.
maxaa helay inanka yar?
Dee idinkaa afduubtay, idinkaa xidhay.
Dirina bahasha fasro iyo see loo afduubta, xaaladda naga dabagey, wallahi waxba ma ognaa.
Waxa inoo sheego inamo yaryaroo iyagu islaayay miyaa?
Inaadeer waaye aan kuu sheego, haye muurka ii gala, muurka ii gala.
Maxaa dhacay? Hay.
Anigu saan maqlay wiilkan waxaa la yidhahdaa Muwaarig Eeraani baa la yidhahdaa. Waa wiilashii hadda ka hor ninkii la dhihi jiray Qamar Suugaani lagu eeday inay garaaceen buu qayb ka ahaa baa layidhi, isaga iyo mid Wiski la yidhaahdo.
Ah, dhalinyaradii.
Dee markaa waa dhalinyaro dembiyaalo ah oo dembi lagu soo qabtay.
Haa, marka sug, sug aan dhameeyo, sug. Sirdoonka qoladan Leexsanta la yidhaahdana wuu ku jiray baa layidhi, oo niman caadi oo sakuurad caadiya wuu ku jiray, iyagaa qoladan u bixiyey Leexsanta, laakiin nin caadi oo ka rajisgaraysan buu ahaa. Ninkii sirdoonka haysa Habar Jecle waa tii la eriyey, nin kalaa loo magacaabay meeshii nimankan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan meeshii joogto ee nimankan Habaryo. Dee waa tii ay sistankii oo dhan bedeleen si ay nimankan Habar Awal sistankii taani waa tii la bedelay, wasiirkii wasiiradii waa tii laga bedelay si arrimahaasoo dhan loo sameeyo. Hadda waxa ay bilaabeen inay ugaarsadaan nimankii sirdoonkii hore ahaa. Wiilkan waxa layidhi waxbaa lagu eedeeyey, amardiidaa samaystay, wax saasaa lagu yiri, waa la xidhay, maxkamaddii baa soo fasaxday, maantu haddana soo noqday baa la yiri oo haddana la xidhay, dib loo xidhay. Marka waa markay fiidiyoyadan ay ka duubayaan nimanka Habar Awalna, kole fiidiyoyadan way hayaan, ma garat?
Samafale soo qaba, samafale.
Waar ma garanayo anigu waxaa been waxaa
Samafala inuu warramaya bulshada.
Ah, samafale soo dhow, soo dhow.
inamo yaryaroo caruur yaryaroo.
Waar waan dhoway, waan dhoway, ma fiicantihiin seetiin?
Soo dhow. Samafale, bal soo dhow inaad.
Xalay caawa baroor diiqaysana maxaa dhacay?
Waniga waa caawa maroo dilacsanahay oo new sheeg ka meenay saddex wadaan. Anigu inankan odayaal baan u diray oo odayaashii ugu xigayba iyo qaar annaga naga socdaa u tegey. New jirdilkan iyo horta waxa la sheegaya waa been. Khaladku wuxuu ka dhacay ha khaladku wuxuu ka dhacay inanku gaadhi wato, qof buu jiiray.
Soo dhow jacay.
Qofkii markuu jiiray, qofkii gaadhiguu dhex saartay. Isagoo gaadhigii dhex saartay taraafigii yimaadeen. Taraafigii markay yimaadeen way soo kaxeeyeen gaadhigii, way ka xidheen. Kadibna markay xidheen, waana askari isagu oo madaxtooyadii waa qolooyinkan madaxtooyadii waxaan ku xidhan buu ahaa. Dabeedna kaarkiisiyo wixiisii uu tusay. Adigu dee nimanka Garxajisana waddanka waxay aad iyo aad u dabar jarayaan Subeer Awasha, wax alla wixii Muuse la shaqayn jirtay oo dhan inay hoos ahaan qaar ay eryaan iyo qaar ay cirka u diraan iyo horta ogaa aarsi baa jira. Odagan iska miskiinkii waxba ma ogee, qaar laakiin ka hooseeya aarsanaya. Marka adigu dabeedna xabad baa xabadaa dhacay.
Ma waxaa leedahay wasiirka madaxtooyada ma Khadar baa ka wada?
Marka Khadarkan xun ee wasiirka madaxtooyada iyo guruubyo badan oo dee wato sirdoon leexsan la yidhaahdaa waxaan wadaa. Odaygan waa iska miskiin odaygu. Iminkan waxaa loo soo dhigay bahalka yare lagu socdo, maaragtay, jiimka yaalee lagu ordo, kaasaaba madaxtooyada loo soo dhigo, waa garbaha la jiyo. Dee ninku waa nin waa finish weeyaan odaygu. Marka waxaan ma oga, markaa niman baa ku shaqaysanaya.
Haye.
Marka adu calaa kulli xaal ninkii waa xabaduu riday niyo isaga laftiisu khalad inaad xabadu rido maaha adoo taraafik dhex jooga. Aniga xaruntaydii baa laygu xidhi karaa buu yidhi madaxtooyada. Maya, waad xidhan tahay baa la yidhi mar haddaad xabadana riday. Horta reer Subeer wal reerkaygu dee halkan jirdilkan way buunbuuninayaan oo caddayn dhaba ma hayno. Anigu odayadii galabta u tegey baan xataa ogahay caddayn dhaba ma hayno, laakiin waa shakigaasaa jira, waa la kala
Okay, samafalow, haddii wiilka la jir xitaa la jir dilo, maxaa videoga loo soo duubaya dadka bulshada loogu soo dhex tuuraya?
Horta waa fideogii adiga maalmo dhaweyd berigii lagu kaclaan lahaa hartigaad u niikisaa iyo aan tegey Garow iyo Laascanood baadi aan tegey, waa adigii arkay.
Ahaa.
Anaga waxay soo dhigeen iyadoo hadda waa sawirkaygii oo nin xagga dambe daba taagan yahay wax igu samaynayo. Waxan waa wax
Ma adigoo niiki niiki qaadaya ku soo dhigay?
Anoo niiki balaayay soo dhigi jireen. Marka waxan waa waxay iska sameeyaan, Photoshop baa lagu sameeyaa. Xataa moogta codkaaga in la samayn karo, inkastoo 100% aan la heli karin codkaaga, waxaa la samayn karaa ilaa 75 waa la dhaweyn karaa codkaaga. Marka walaal markaan kuu soo
Oo Cabdi UK adiga ku haystee imika markaan qol kale joogo afkaan ku hadlay, af kale haddana ku hadlaya, ma garan kara moog.
Halow, maxay ahayd inantan?
Maya jahwo, Aniguba hadda af kale ku soo hadla, ku soco ee samafale anaba.
Inantani maxay ahayd? Inantani maxay ahayd iminka marka?
Maya, inanta qof kale la hadlaysaa ee commentiga ku soco.
Haa, marka inaad waxa weeye Haa, marka inaad waxa weeye horta dee si fudud nalaguma ugaarsan karo oo dee walaal marti bay inoo yihiin nimankan
Qof bay la hadlaysaa, soco.
Dhaga soo qabo, dhago dhago soo qabo.
Garxajis. Nimankan Garxajis marti bay inoo yihiinoo Habar Awal ma ugaarsan karaan oo macnihii magaalooyinka waaweyn oo dhan annagaa leh, hantida annagaa leh, labada kastana annagaa leh. Dee waa la degnaa Garxajis. Haddaad maqasho waxay ku oran Garxajisku dee waa af lixda gobol waa degnaa, laakiin dee waynala degaan, dee annaga iskale. Marka horta kuma dhacaan oo waxaan xoog reerkaygu u buunbuuninaya maaha sheekadu sidaa. Oo maalmo dhaweyn niman baa midi la geliyo, waxaan baa la isku beegbeegayaa, midi meel ninay laba nin isgeliyeen iyo laba qof oo waa la sumeeyey la yidhi iyo laakiin maalintaan wax caddaan hayno baan tallaabo sharciya qaadayna. Haddaba idinkaan idinku soo jeesanayaa Cabdikariin iyo ninkan iyo UK iyo dhammaantiin waan idin haystaa. Idinku maxaa naga doonaysaa iminka? Ma dowladda iyadii yarayd Xamse muxuu nagaga soo socdaa iminka? Xamse iminka markuu Sacaanood yimaado maamul goboleed inaan nahay baa nagu caddaynaysaane. Dhulbahanto maxaa nakiin daba dhigay? Ma nabadgelisaan ama maageedkan yoocada noo soo goysaan Hargeysa aanu ka taaganay, ama noo ogolaataan intaanu tagno Garowe aanu lix shay isku soo sawirno geedkan yoocada ah, bal maana nabadgeli, maxaa nakiin daba dhigay? Hadda markuu Xamse halkan yimaado maxaa noqonaynaa anagu?
Ee,
Jamhuuriyaddeedii meeday?
dee jamhuuriyaddii way dhaqaaqday inaadan markaas maxaa meesha waa waxbaynu isku shubanaynaa, idinku maxaa ku diidaysaa?
Niyow bal imtixaanka niyo kuwan Dhulbahante maxaana la soo doontay? Niyo meel alla meel aanu idinka galaan laanay. Niyo iminka waxaan warkahayaa dee UK ti yarayd ee Sacad Muuse ma garanaysaa ee la odhan jiray Gobson?
Aye, aye. Haa.
Gobson dee Xamar joogtay dee xildhibaanadahay.
Ayaa dhow baanu guursanaynaa sidii gabdhihii kale oo reer Sheekh Isxaaq.
Waa horta inaad guursataanba waaba gabowday. Dhegeyso, calaa kulli xaal inantii way carartay shalay iyo ilaa maanta naftaa ka baxday, kuwa diray kaxaysatay. Wallaahi Xamar maanta lai sheegay gab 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 orod bay igu gashay xafiiskii ra'iisul wasaaraha. Dhegeyso waryaa Xamsow, eeg doorashaa imanaysa, annagu 63 xildhibaanood dira baanu haysanaa. Inaan kuu codayno ma doonaysa adiyo Xasan Sheekh idin soo celina? Haa, ha tegin Laascaanood kulaha. Hadda nin Daarooda oo Daarood Ismaaciil oo D5 ay ku leedahay haddaa dilin jamhuuriyaddayada Laascaanood haddaad tagto adeer waxa weeye waad ictiraaftay, markaa waa inaad ka joogto. Waa ra'iisul wasaare dhan bay iyadoo xildhibaano saa ula hadlaysa. Wuu dareeriyey odaygii bay isku shubeen. Haddana muxuu ahaa Xasan Sheekh? Xasan Sheekhow, Irir Samaalaynu isku nahay, 63 dirana waan ku haynaa. Daaroodku markuu weerar kugu soo qaado annagaa kaa ridna. Maanta jamhuuriyaddii u hiili. Dee wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu idaacaddu uga sheeg buu yidhi anaabay ceeb igu noqonaysaa. Dee wadanka nimankana calan buluugay sitaan, dee Dhulbahantaan aad ii sheegaysaan, idinku calan buluuga ma sidataan. Maxaan yeelaa markaa? Ma kala go'aan dhiirigeliya? Xasan Sheekhna furkuu ku tuuray.
Tii yarayd tacsi bay fadhidaaba, galabtaa lai sheegay tacsi iyadiyo guruubyadii la socday, Xayir Maareeye mid la yidhaahdo, mid kaloo idinku aad dhasheen oo Jaac Siyaad iyo Bahar Samec dhashay mooyaane, idin neceb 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 oo imaanle oo Muuse Ismaaciil oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac la yidhahdee qarada weyn le ee muxuu ahaa, waa taqaanaan kaasina waa ku jiray.
Waa garanayaa, ha ha.
Haa, ninkaa waxaa lagu leeyahay nin ina Bidhaan la yidhaahdaa oo Daarooda shaqada intuu Canada ka keenay xataa xilkaba xataa u dhiibay oo soo dhexgeliyey dowladda, haddana ifka wuxuu ugu neceb yahay Dhulbahante hii dhalay iyo Daarood.
Samafalow, su-aal baan ku weydiinayaa inaad
Madow yaa dhalay? Buur Madow yaa dhalay, Samafal?
Buur Madowga nijaaskaana idinkaa dhalay. Horta idinku kaa dhashaanba, aniga maxaad ii dhali weyde?
Samafalow, samafalow, inaadeer, bal waxaan ku weydiinayaa kolley arrinka ra-iisul wasaaraha dad badan baa falanqaynaya, dee qolo badan oo reer Sheekh Isxaaq maba aaminsano oo waxay leeyihiin maba soo socdee, sidee dadkan looga dhaadhicinaya? Qaar baaba le waa beenba waxaan.
Horta walaalo,
Macnaha ma miyay isyeelyeelayaan mise ma rabaan inay ogaadaan xaqiiqa?
horta walaalo, Maya, dee waxa weeyaan waxa ceeb noqonaysa eg meesha ay reerkaygu kasii boosan yihiin waxa weeye hadduu Xamse yimaado Laascaanood, khalaas, Soomaaliya way israacaysaa. Believe me, way israacaysaa. Kalsooni waxay gelaysaa nimankan aan xoogga ku haysanay ee Gadabuursi ee calanka buluuggaa wada sita ee la yidhaahdo Awdal State. Ciisena waabaad ogtihiin oo isagu Somalilandba maaha oo waa naga soo tarxiilaba Jabuuti iminka oo calan buluuguu sitaa. Xaggan kalena dee waa kan Hartigii maanta calan buluuga la gariiraya. Dowladdani dee Hargeysiyo, Burciyo, Berberay joogtaa, maamul goboleedkaygan Alla ha sahle ee laakiin inaada raggu waa kala adkaadaa. Ciidan baad naga qabsateen, 200 oo teknikaad naga qabsateen, 500, 600 oo xidhan baan anigu indhahayga kusoo arkay, 1000 nin baad layseen, waa aarsateen. Maxaana kiin daba dhigay Dhulbahanta? Waa naga doonaysaan ee naga doonaysaan in laga
Inaadeer, waaya, Samafalow, su-aal kalean ku weydiinayaa muhiima, inta badanna isma aragno oo dee waa hore igu kaa dambeysay. Maxaa sowtan magaaladii Hargeysa, inaadeer, nimankii xag jirka ahaa ee aad ogeydeen oo Muuse ka soo horjeedayba, ninkii Alcadaala iyo sowtan la waardiinay, waxaan islahaa Samafale Hargeysa lagu soo dhaweynayaaye, war Jarmari baa shalay maahe doraad joogay, maxaa inaadeer lagugu soo dhaweynay? Legendi baa tahay, oday soo halgamay baa tahay, maxaa kaa hortaagan adiga? Mise Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajis baadan heshiis la ahayn adigu?
Maya walaalo, waad mahadsanto. Niyo su-aashaasi waa niyo su-aal.
Wallaahi in lagu soo dhaweey xaq baa ulahayd. Anigu waxaan aaminsanay adaa ka mudan. Anigu waaba idhaahdaayo qolada reerkiina Habar Awal, waxaan idhahdaa warde ninku waa legend iyo soo dhaweeye. De meesha waad aragtaane.
Horta walaal waa sax, waad mahadsan tahay. Horta reerkayga Subeer war wii wataa oo markay Liban Cadaaliya waxaan arkeen Happy New Yearka wixii ka dambeeyey, Samafalow maca calanka buluugaado sida kaalibaabay leeyihinba, oo reerkayga ficilka lama tuso, dhammaan way wataan. Haddaan si kale u dhigana, ciraha meesha haysta, anigu 10kii sane u dambeeyey dee Waddani baan ahaa, guddoomiyahaygii buu ahaa oo saddex jeer buu xataa i casuumayo, saaxiib baan nahay. Hadda markay qabtee meeshana wasiirka gaadiidkaba layla hadlayay in layga dhigo, laakiin nin iyo nin go'aan adag ayaan ahay oo de maadaama markii hore la taliyaa wasaaradda gaadiidka iyo demiska baan ahaa Afrikada, xilkaas anigu layla hadlayay. Laakiin dee annagu aniga Soomaali weyn baan ku qalajisay oo markaad nin weyn tahay dee haddaad sidii Injineer Amiin maalina calanka buluugga intaad dusha saarato diinta iyo nebiga caydo, haddii lagu ciyaari waayo, maalinta dambena aad laba libaax marka lagugu dhifto aad tiraahdo Isaaq laan baan ahay, dee inaan waa sharaf dhac, waana nin weyn baan ahay. Ma diinkii baan ka liitaa yidhi, ma afkaan dooga ku daaqay baan caws ku daaqay. Soonigii Puntland soo maray sidii laysoo dhaweeyey ilaa Deni eedogeyd aan Khaatumo soo maray ilaa Fadhiya ilaa Garaadadii een Xamar tegey, sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ku soo arkay, dee waxaan ku daadiyo ma hayo. Laakiin waan kuu sheegaya, waan tegi karaa. Liban Cadaalan kugu noqonaya, waa saaxiibkay, habeen horaan wada hadlaynay. Liban Alcadaala markaad ka baxdo beenta ay ka shubayaan suuqa Baabullah iyo addoonkaan wada loonamada xuseen mayno, niyow meesha waa la kala leeyahay. Habar walbay meesha u shidan tahay. Hargeysa habar walba iskale, Gabiley, Wajaale, Berbera, Sheekh, meelaha macdanta nimcadoo dhan habar walbaa leh. Marka wayna la degaan, laakiin degitaanka uma diidayno inay wax yar ka yihiin. Laakiin markaan kuu soo koobo, Liibaan Lacadaala hadday makula tahay haddaanu daantooda soo dhaafi karin, xayaatal kalbi buu ku noolyahay.
10 nin baa ilaalisa. Sacad Muuse yay ku dilin iyo Habar Awal dooxa kama soo tallaabi karo, station kama iman karo, believe me. Marka anaa dhaama anu haddaan ka tego Gabiiley baan tegayaa, annagaale Wajaalaan tegayaa, Berberaan tegayaa, Burcaan tegayaa, waxaan tegayaa Sheekh, waxaan tegayaa Berbera Corridor, Hargeysa, meeshaan doonaan maraya. Dee wixii oo dhan Subeer walbaa wada leh. Marka walaal, faankan dee reerkan Garxajis way yaqaanaa, laakiin wallahi nolol ciriiriyuu ku noolyahay. Laakiin kii yaraa Habar Jeclaad sheegaysay waa kii ciiddii isagoo meel ciid mubaarak le, dee waa tii la arkayey. Rag badan oo kalena way tegeen oo aan la saamixin, laakiin dee ay iyagu guryo ku ilaaliyaan baa jira oo Garxajisa. Marka walaal, maan tegi waayine, dee anigu Soomaali weyn baan doonayaa ee maan qadayn laan dooni maayo. Marka faraqa noo dhexeeya waa kaa. Marka jamhuuriyaddeydii yareed waa loo soo galay, dee waana naga hadhi weydaniyo inaa naga hadhaan baa fiican.
Way legendi baa tahay inaadan oo lagu soo dhaweynayaa. Samafale nin adag weeye, oday ma garanaysaa, soo halgamay weeye, waa garanaynaa. May anigu mararka qaarkood dee reerka waxaan idhahaa dabkaa ku furaayo.
Ee Samafale, su-aal baan weydiinaya. Samafalow, beesha Isaaq ma heshiin kartaa bay kula tahay?
May, ma heshiin karaanoo iminkana xidhiidh baabanu fulnay baa la yidhahdo subeeriyadda.
Okay, Maadaama hartiga waqooyi idinka tegey, samaroonkiina meelay ka baxaan la'yihiin, idinkiina aadan heshiin karin, qaranka dhidibadan uu socon waayey, ma Jabuuti iskaga biidhaan?
May, iminka waxaa jirta, waxaa uraysaa midnimadii baa uraysa, midnimadii baa urayso.
Yeah.
Kan ra'iisul wasaare cirka laga soo tuurayna hadduu Laascaanood ka dego, dee marka horeba Ciro
Samafalow, haddaad Jabuuti iskaga biirtaan ka waran oo Ismaaciil Cumar Geelle tirada kugu soo biiray?
Jabuuti kuma bero, Jabuuti nama rabto oo wayna ogyihiin inaan dad waalan nahay oo nama yeelayaan. Marka hadduu se ra'iisul wasaaruhu bartaa arkaya.
Dee Somaliland wixii loo yidhahdana way burburto, gobolladii qayb ka mid ah go'ay. Se maxaa xala? See yeelaysaan? Muqdisho kusoo noqonaysaan?
Anu iminka waxaan ogayay reerka Garxajis la yidhahdo inay ka dambeeyeen dowladda. Ciro kama dambaynayso. Ciro markuu qoyo iminka uu 3 sano hayo, labada sano ee dambe furfur buu gelayaa siduu Soomaalida integration ugu samayn lahaa isdhexgalka. Ra'iisul wasaaruhuna isagu noqonaya. Aniga i weydiiye, cid kale ha weydiiye.
Maya Samafalow, waxa Somaliland la oran jiray wax jacbursaba geemkii wuu gubtay. Wata waxaa la rabaa si caqliyana in loo doodo, sooma? Somaliland way socon weyday, maamul goboleed rasmiyana ma qaadanaysaan oo isaaq heshiinayaan. Maxaa idin xala marka? Ma Soomaaliya dib ugu noqonaysaan mise waxaad leedihiin Ethiopian ku aadaynaa mise waxaanu aadaynaa Jabuuti? Xalkiinu waa maxay? Xalka Isaaqu waa maxay? Siyaasadda Isaaqu waa maxay?
Xilligii Muuse ayaanu abaagadhaa isku qaadnay oo Itoobiya walaalahay nidhi, oonu mar reer Sheekh Isxaaq baan nahay, oo mar Garxajis yursana hatee xataa sheegtay, oonu gidaar walba gallo, adduunku waana soo nacay. Marka waxay u eg tahay inaanu boodhka ka tumanayno midnimadii Soomaaliyeed. Dee horta haddaanu wax wixii aanu yeeli lahaynba, sawtan Ilaahay uun Dhulbaanta nagu diray, Dhulbaantana daba dhigay, kuwan calankii la gelinaya buluug ahaayo, iyagaabaan ka baqaya Hargeysa inay ka taagaan. Marka adeer waxa weeye, soo joogso ninkii laga waayo ma maqashay, soo jiifsaa laga helaa. Waa Soomaali weyn baanu raacayna, waddo kale ma hayno.
Ha.
Hargeysiya, Burciyo, Berbera ku waali mayno.
Samafalow, inaadeer su-aashii ugu dambeysaan anigu ku weydiinayaa, oday waxay tahay inaadeer nin siyaasadda aada uga falanqeeya suga. Cabdiraxmaan Ciro waa nin hadda la doortay, sidii lagu doortay waynu ogeyn. Reerkii hadda soo doortay ee Habar Jecelona way kasoo horjeedaan. Odaygii Boqor Buurmadow baa Ingiriiska looga yeedhay, wuxuu yidhi gaariyaashii aad hayseen soo xereeya. Hadda arrintii waa isku jiq. Maxay Habar Jeclo shalay arkaysay oo maanta Cabdiraxmaan Ciro ay ku diiday, shalayna ay Ceelaf Weyn kusoo sharaxday oo ku doorteen? Ilaa hadda isma waafaqsana. SSB deedii bay la ordayaan oo leeyihin annagu taasaanu rabnaayo, annagii bay nala challenge garaynay. Waxay leeyihiin reer SSC iyo Dhulbaanta inta laga dhigayo hubka waanu haysanaynaa. Odaygiina wuxuu leeyahay war 40 soo xereeya, anaad igu weeraraysaan. Cabdiraxmaan Ciro halkaasuu marayaa maanta gacan ku gabad.
Haa, niyow, dhibaatadu Habar Jeclo markii hore waxay islahaayeen haddaad Garxajis Habar War kala baxdaan xilalka ugu fiican baad qaadan doontaan. Weydinkii ogaayo dee wax alla waxay xil ahaa ee macaanaana Habar Walba loo tiriyey, annagaa qaadanay. Waxaananu ku qaadanay dee Habar Jeclo dekeda Berbera ma laha, Sheekhna ma laha, magaalana magaalo ay leeyihiin dee ma jirto. Hal magaalo bariga Burcay Burco ka degaan, galbeedkana Garxajis baa dega, santarkana Habar Walbaa degta. Magaalo ay leeyihiin oo Gabayla la mid ah Habar Jeclo ma jiro. Garxajiskuna waa la mid. Tuuladooda ugu weyn Ood Weynaa la yidhaha, Ood Weynana Dacar Buruq bay la mid tahay, meel la yidhahdo Dacar Buruq la yidhahdo.
Waddada Berbere markaad usii socoto Hargeysa la dhex maro birir halkaas taasay leegtahay. Marka labadaniba way dhacan yihiin. Ta kale dee jabhadahoodiina way aamini laayihin inay ku biiraan dowladdan yaree dee taagta daran. Ilaa jaal buu hayo nin wax ururinayo gebgebgebgebo faan miino balaayaa buu hayo. Marka dowladdii Somaliland la odhan jiray horta waxay ku dambeysay G36 iyo Kaskas B. Marka idinka laftiinuna mooyide, anigu su-aasha malaa idinku soo celiyey. Waxaa idinkoo dowladdii dhammayd Somaliland laqayo gurgura ku jirayo, waxaan ku lafta maxaa la libaaxa fadayga keena lahaa reerkoodu muxuu ahaa kishkisha ku jirayo, jaarso ku jira balaayo oo dhan ahayd macagada biirsi waa idinkii laqay. Waxaa idinku jirib yaroo Habar Jeclaa oo Duraxmiin la yidhaahda iyo u daawanaysaan labada Muuse Cariyo Muuse Ismaaciil. Anigu waaban garan waayba idinka laftiina falanba ilan dowladiina la dagaalamaysaa iyo Habar Wal dambe oo beriis soo wadaa ma jiro anigu.
Maya Samafalow, su-aalaan ku weydiiye, odayga Badmadow waayo?
Badmadow waa Sacad Muuse.
Maanta suu hadlaysa ma dhegeyst?
Dee haa, Buur Madow buu jawaabayo, waxaanoo uu ka hadlayo qadiyadan unbuu nala aaminsan yahay dee inaa subeeriyaddu. Marka xidhiidhna waanu samaynay annagu imika xidhiidh Harti la yidhahdaanu samaynay iyo Subeer Awal oo aan khaayinimo ku jirin oon ahayn sidii tii berigii idinka dee ay idin khaayimeen.
Haa, maya, shaqo fiican baa naga dhexaysa Habar Awal annaga hadda intaan ku sheegaynaaye.
Allah ya
Samafalow. Haa, aad weyn meel wacan bay maraysaa, trigna waa inala joogtaa.
Bal trigay soo dhawow inantan trig waa tii markiina wax ka hadlaysay, bal trigay soo dhawow.
Adeer, maxaan ka hadlayaa awal mar dhawey?
Adigu trigay maxaa ma inan
Maya, gabadh kale ahayd, tan maahayn, inan degtay.
Aniga may ahayn.
Garxajis weeye.
Anigu gabadh Garxajisa baan ahay.
Okay, Garxajiso maxaa dowladdii qarankii maanta Hargeysiyo Burciyo Berberu unbuu ka shaqeeyaa. Maxaa idiin nafa kuwan Dhulbahantina inaga hari waayo, waa kuwan ra'iisul wasaarihii soo wada dowladdiina socon weyday, maxaa hala?
Dee annagu intii aa kaga tagteen umaanu ku haynaynaa, maxaa annagana kadeeday? Bartaasaanu ku haynaynaa, ka dhaqaajin mayno. Intii aa kaga tagteen bartii unbay taagnaanaysaa, intaasaanu dalka ku xukumaynaa.
Ceerigaaba maxaa yeelaysaa?
Ama ha yaraato ama ha badnaato.
Ceerigaaba maxaa yeelaysaa? Waa magaalo la wada leeyahay. Hadda idinkaa idhaa xoog baan ku haysanaa, intee ileeg baad xoog kusii haysanaysaan Ceerigaabo?
Annagu Ceergaabo xoog kuma haysano. Meella xoog kuma haysano. Dee Garxajis Ceergaabo degaan bay ku yihiin oo waa dhulkoodii, xoog kuma haystaan, waa dhulka Ilaahay dhigoo dee way degan yihiin.
Iyagaa markan Garxajis
Xoog baa ku haysataan dee, maaha dhul dadkoodii dhulkiisii degan oo laleeyahay xoog baa ku haysataan.
Dee maya, ilaa Baabullah baa xalay u dambeeyey shubayo annagaa le oo Garxajis oo dhan baa ku faanayo annagaa le.
Soo ma lihin, dee soo ma lihin, soo Ceergaabo ma lihin.
Maya. Markaa Dhulbahantay iyo Warsangeliga fooqaqa dhaadheer ka dhistay.
Ceergaaba waa gabiileyda, Ceergaaba waa gabiileyda isgarxajis, gabiileyda Garxajis wey.
Haa, oo markaa berigii ay soo degayeen nimankani ma waxaa ku tidhaahdeen meesha ku ganacsadoo markaan u baahanana waa idin dareerinaynaa Hartiga?
Annagu cidna maanaan dareerin. Miyaad naga maqasha anagoo la Dhulbahantoo dareerayo iyo cid kale dareeratoona? Maad naga maqasha anagoo afka Garxajis maad ka haysa hadalkaa?
Annagaa le soodigan la imika, bal waxa no fahansiyi meesha yaala.
Magaalada anagaa le dee, waa maxaa khaldan dee samafale? Magaalada ma inaan leenahay? Ma dispute baa ku jira?
Oo markaa ay dee Dhulbahantigii iyo Warsangeligii iyo Qolada kale.
Maya. Samafalow, su-aal baa ku weydiinaya.
Ha.
Gibilay Sacad Muuse ma gees bay ka degaan xaafad?
May, iyagaa iskale.
Iyagaa iskale.
Ha.
UK baa waxay fahamsan jirta moog.
Maya, maya, de Gibilay oo dhan ma Sacad Muuse iskale?
Ha,
Samaroon baa la le, nimanka reer la yidhaa baa la dega.
Maya. Maya, wax degis lagama hadlo.
Maya. Samafow, Ceergaabo Muuse Ismaaciilku suuqa saray degaan. Aduu Gibilay ma xaafad baad ka degtaa oo sawadooda degtaa?
Damee Gabiley Sacad Muuse iskale.
Ha, okay.
Dee Ciise Muuse degaan idinla, I mean, sorry, Samaroon reer Nuur reer kale idhaa baa dee degaan idinku ah.
Dee maya.
Samafalow.
Qayb bay ka soo galaan, muhiimadda taa lagama hadlaye. Ceerigaabo miyaa ka kirayseen atii ku
Maxaa looga hadlayaa? Maxaa laga hadlayaa inaad
Maya, trigay markaa miyaad ka kirayseen nimankan Hartiga ah? Ma waxaa ku tidhaahdeen ku ganacsado markaan u baahano annagaa laho Isaaqa Habri Horise Garxajise waad nooga baxaysaa?
Maya, wixii Hartiga meesha lihina waa leeyihiin, Isaaqa meesha lihina waa leeyihiin.
Anigu waxaad weydiinaysa garan maayo. Anigu cidna ma odhan qof degaan ku ah meesha dego oo iska le, anigu ma odhanayo dee ma lihidin Harti iyo Isaaq toona. Su-aashaada weli ma fahmin laakiin.
Hadda sodigu lahaa Garxajis baa leh.
Dee Garxajis baa leh oo ninka Habar Jecle ee degaanka ku abaa leh, oo ninka maxay hayday Warsangeliyo degaanka ku abaa leh, oo de anigu Garxajis ba haddii xitaa degaanka dad kale degaan kaba soo qaadba, miyaanan istil sheegan karin oo odhan karin waa dhulkaygii anaa dega?
Waaye.
Haysid miyaa?
Maya, waaye, iminkaan ku fahmay, iminkaan soo daadegtay. Waaye, waa lagula leeyahay.
Degin awalba sidaasaan ku waday, adigaan rabin inaad fahamto.
Waaye, waa lagula leeyahay. Marka lagula leeyahay ninkani waa nin Daarood oo Isaaqba maaha, wuxuu ku yidhi daantaada calankaaga yara dhiigga hoosta kaga yaallo iyo laa ilaaha illa Allaahdu daantaada ka taago, aniguna calankaygaan ka taaganaya. Adigu taa wax dhiba miyaad u aragtaa in magaaladii la kala qaybiyo, idinkuna daantiina Isaaqow?
Anigu reer Ceerigaaba ma ihi, anigu reer Hargeysaan ahay.
Haye.
Anigu Ceergaaba waxaan ka aqaamaaba iska yar, qabiil ahaanunba dee dadka kashay degaan, ma garanaysaa? Laakiin anigu gabadh reer Hargeysa baan hayn adeer. Marka ka warayso dadka bariga, ka warayso waxay is yidhaahdaan dadka wada degan isku degaankii, waxay iyagu is yidhaahdaan marka waxay is odhanayaan iyaga ka warayso.
Ah, waa gartay.
Waaya Samafalow, anigu war baan ku siinayaa, war baan inaad ku siinayaa. Warkaa aan idiin sheegaya waa wax xaqiiqa. Gabadha in adeertaya triga waxay tiri annagaa magaalada iskale. Horta dee waa sida aad sheegtay oo meel walba reerkii waxay leeyihiin annagaa magaalada iskale. Ceerigaabo horta niyo waxaan Ilaahay horta waxa weeye Ilaahay hana gaadhsiiye. Horta weli
Iska dhegaystaa Cabdikarim, Gaalkacyaba Habar Gidir baa iskale. Iska dhegeysta.
Habar Gidir, Habar Gidir eeg, waxaan idiin sheegaa taariikhda waxaa dhacday. Nimanka Habar Gidir intay socdeen ayaa 94-kii dagaalku ku dhacay ayay waxay qabsadeen Gaalkacyo dhan way qabsadeen, xataa waxay qabsadeen meesha la yidhahda Bacadweyne. Waa loo tegey oo waa lala hadlay oo waxaa la yidhi deegaankiina ku noqda, way diideen. Waa taariikh walaahi qoran, been idiin sheegi maaye. Muddo 5 bilooda miyaa la yidhi mise 9 bilooda bay haysteen.
Haaf qiyaama la yirahdaa Gaalkacyo, waa caan.
Wixii ka dhacay baa la ogaa.
Haaf qiyaama ka dhacay dagaal haaf qiyaama.
Iyagoo markii dambe ku mahadsan ayay hadda daantooda joogaan. Marka niyow anagu waanu eegnay reerahan meesha nala deganna, horta weli dagaal kama dhicin sida dagaalkii gobolka Sool inaad uga dhacay. Halkan weli xabad la isku marid. Anagu ciidankayagu maalintii meesha joogay buu stiil joogaa. Nimankii Warsangeli iyo annagu dee shirar badan baanu yeelanay, waa laga warhayaa, waa laga warhayaa. Reerkan Garxajis ay kusoo celcelinaya, wallahi waxaan sheegaya waa wax dhaba. Reerkan Garxajis ay kusoo celcelinaya magaaladaanu leenahay. Meesha markay xabad ka dhacdo oo laysku basbeelo oo dagaalkaasi 8 bilood socdo, Garxajis waxaanu idin tusaynaa iyagoo af kale ku hadlaya. Xaqiiqdaan idin sheegaya.
Oo la.